Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan rabaa inaan tacsiya u diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin xasuuqii shalay ay geysteen nabaddiidka dhibka ka wada ummadda, dhibka ku wada ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii, cid kasta oo arxanlaawayaalka diinta ka been sheegayo gacansaar la leh ama ka mid noqday ama dhiirigeliyey ummadda Soomaaliyeed, taariikhdeeda meel bay ku qoraysaa. Insha Allah maalin maanta aan ahayn aan lala xisaabtami doonaa. Al-Shabaab waa argagixiso, argagixiso weliba arxan daran. Shacabkii Soomaaliyeed arda subax salaada ukala hayso, muxuu ahaay, iskoolaadkoodii iyo jaamacadahoodii ukala hayo ayay xasuuqeen. Waxaase ilyaab ah shacabka Soomaaliyeed ee maanta weli u haysta Shabaab inay waxay ku dagaalamayeen diin ay tahay, diinta bannaynayso in Shabaab ay laayaan ardadii Soomaaliyeed ee afarta boosoo buubuuxda ahaa ee mustaqbalkii dalkan, takhaatiirtii, injineeradii, muxuu ahaay, iyo intii kaloo xirfadlayaasha aheyd ee mustaqbalka soo korayay laayi. Aada ogeedeen sidaasoo kale Jaamacadda Banaadir ardadeydii jaamacadda qalinjibinaysay ee muxuu ahaay Shamo sida ogaanta u galay, ee ardadii hargaha saamanka sida ogaanta u galay. Qofka ilaa iyo hadda aaminsan in Shabaab diin iyo waxaa laisku afgaran layahay diin ay tahay aaminsan, ee aaminsan inay caqiido ku dagaalamayeen aaminsan, wallaahi wuxuu la mid yahay asoo shacabka Soomaaliyeed oo idil laayay oo kaligiis iska soo reebay. Allah subxaanahu wa tacaalana wuu kula xisaabtamayaa dannigaa aada aaminsantahay. Maalin walba ay culummada noo sheegaan, maalin walbaa laga fidwoodaa. Ilaa iyo hadda waxaa laga yaabaa dad inay aaminsan yihiin Shabaab fikir islaamiya inay xambaarsan yihiin. Hal xabo, hal caqiido, hal diin oo ay leeyihiin Shabaab ma laha. Haday leeyihiin ma layseen, muxuu ahaay, ma layseen ilmihii ardada ahaa, ma layseen, muxuu ahaay, sooba dadkii ay ku xasuuqeen Octoobar 14 Octoobar, ma ayna layseen. Xataa waxaa ku jiray dad ayaga fikirkooda aaminsanaa, dad iyaga muxuu ahaay sakaawaadka iyo baktiga ay qaataan iyo beenta ay dadka ay ku baadaan dadka u baadi jiray ayaa ku jiray, sida la sheegay oo dadkii xogaalka ee dhulkaas ku ganacsan jiray ay sheegeen.
Mar haddii sidaa tahay, ayagana ay usan naxaynin, shacabkii Soomaaliyeedna ay u kala aabiyeelaynin, waa qalad inaad qalbiga ka taageertid ama aada xooggaada ku kaalmaysid. Qof walbow ka fiirsa arrintaas ayadaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kugula xisaabtamaa. Maalin waxaa la gaarayaa qof walbaba wuxuu ficil u geystay loo soo hor fadhiisiiyo. Waxaa maanta iga nasiib xun qofkii hal maalin la shaqeeyey nimankaa ee hal maalin maalmaha maalin ka mid ah wakhtigiisa iyo xooggiisa geliyey ayaa maanta iga nasiib xun, sida saaxiibkay Axmed Madoobe oo kale, maantana rabo inuu shacab Soomaaliyeed xakumo oo weliba qaabkii shabaabka shalito uu kula dhaqmayay in shacabkii Jubbooyinka kula dhaqmo rabo. Axmed Madoobe horeyaan u sheegay, waa shabaab, qaabka iyo dhaqankiisa waa qaab shabaab. Ummadda ha ka hor wareego. Cid kasta oo hal maalin la shaqaysa nimankaasna dadka ha ka hor wareegaan. Kabaa'iirtaasay soo galeen, marna qalbigayna kama go'aayo ilmihii ardada ah ee shalay la xasuuqay, marna qalbigayna kama go'aayo 14 Octoobar wixii ka dhacay Soobe, marna qalbigayna kama go'aayo wixii ka dhacay muxuu ahaay Shamow ka dhacay, marna qalbigayna kama go'aayo wixii ka dhacay Hargaha iyo Saamaka. Xasuuqa intaas leeg ee meelaha aan sheegay ka dhacay, dadkii geystay, ciddii aas aastay, sida saaxiibkay Axmed Madoobe iyo rag badan oo hadda maanta rababa inay iyagoo oo xur ah ay waddankan kusii dhex ganacsadaan, ay ku dhex noolaadaan raba, uqubada ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed iyo waxay aas-aaseen maanta dhibka ay geysanayeen, markii la arko ficilkaas waxaa runtii 1000 goor la nacladayaa maalin qofkii la shaqeeyey nimankaas, maalin qofkii la shaqeeyey. Ilaaha idiin xisaabinaya, Ilaaha idiin xisaabinaya. Qof kasta oo la shaqeeyey nimankaas ama wax ku aas ama aas-aasay sida Axmed Madoobe oo kale, Allah subxaanahu watacaala ha u toobad keenaan, hana tagaana TV-yada ha ka hadlaan, ha yidhaahdeen cafis ayaan dalbanaynaa. Adoon cafis weydiisanin shacabkii Soomaaliyeed, inaad kuwiid adiga aas-aastay ay siaan wax u galaan, adigana aada rabootid inaad shacabka xakuntid, waa kaaf iyo kala dheeri. Qof kastow intaan lagu xisaabinin isxisaabin, intaad adiga lagu xisaabinin isxisaabin. Qof kasta oo dhibkan shacabka Soomaaliyeed loo geystay wax un ku lahay, share un ku lahay, ma aha inaad share-ka aad ku leedahay ay tahay inaad hadda ku jirto. Haddaad aas-aasyaalkeeda ka mid aheed sida Axmed Madoobe oo kale, cafis mali, marna ma lagu cafin karo. Oo weliba aada la cadcaddahay inaad guddoomiye ku-xigeenkii aas-aasahii aad tahay, weli aada sheegayso, wallahi cafis malihi. Iska dhaafe taaka dhulka Soomaaliyeed ka mid ana inaad sii xakuntid xaq u malihi. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciddii hal maalin u kaalmaysay Nimankaa ama aas-aaskoodii ka qayb qaadatay in ummaddaas xaquuqdoodii iyo xaqii ay lahayd inuu Ilaahay ka soo saaro. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqayaa dadkii Shabaab wax ka aas-aasay inay ummadda cafis weydiistaan, inay ummadda cafis weydiistaan. Waad aragtiin waxay u dagaalamayeen afkaar diineed maaha. Hadday afkaar diineed yihiin, subax salaada iskoolaad dhallinyaro u kala hayso oo basas saaran, ma xildhibaanaa saaray basaska oo Afgooy jidka waddadii Afgooy sii saaray, jidka afka u saaray? May. Ma ciidanaa saaray? May. Dhalinyartaas yaryarka ah ee buugaagtaas wadatay ee muxuu ahaayeen iskoolaadkooda u socday iyo shacabkaa ganacsanayee waddada cariiriga badan la siiga ganacsanaya, ninkii qarax la dhex galay, wallaahi cadowillaahi waay, Ilaahay cadowgiisa waay. Naartana Allaha ku fogeeyo, Ilaahan ka baryayaa. Balaayo xunaha meeshii laga soo abaabuliyey, ciddii wax ka ogeedba, Ilaahay subxaana wa tacaala balaayaha ku rido. Insha Allah shacabka Soomaaliyeed waa ka soo kaban doonaan. Shacabka Soomaaliyeed waa ka soo kaban doonaan. Shacabka Soomaaliyeed ma iloobi doonaan hal goojoo dhiigooda ninkii dhulka ku daadiyey, ma iloobi doonaan. Ama Shabaab la joog ama lasoo shaqeeyo hadda kasoo tag, cid allaale iyo ciddii ka qayb qaadatay aas-aaska argagixisada, cid allaale ciddii u soo shaqaysay, waa in lala xisaabtamaa, waa in lala xisaabtamaa. Dowladda federaalka ah, khaasatan xukuumadda, garsoorka dalka, Shabaabaa saas dadka u galaya, xabsiyadayna idinka buuxaan oo weliba wakti inta la xakumiyaa waqtigaas u dhammaanayaa, sax ma noqonayso, sax ma noqonayso. Shabaab qaabkay u dagaalamayeen waa in loola dagaalamaa, koodii la qabtaa waa in sida ay dadka ay qabtaan ula dhaqmaan loola dhaqmaa. Waa in Shabaab la cirib tiraa. Shabaab gobollada dalka, ceelasha dalka ayay joogaan, bartii iyo beertii, dhulkii bar iyo beer ayuu dalkan ku dhaqnaaya iyagaa joogo. Shabaab ceelash waa in looga daba tagaa, waa in ceelash biyaha macla la fadhiistaa, webiyada biyaha ay ka cabayihiin laga waardiyayaa. Ciidankeenu sidii Shabaab ay u dagaalamaan waa inay u dagaalamaan, waa inay socdaan, waa in guerrilla war lala galaa sida iyagu ay u dhaqmaayiin. Waa ka taya badannahay, waa ka tababar fiicannahay. Ayagaa maanta liito oo injir ay ku dhashaa. Annagu meelaan isku daaweyna dhaawacayna aan geysanaan leenahay, walaalo noo soo gurmunahaan leenahay. Ayagoo cid ay leeyihiin ma laha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay dagaal af iyo lug ah ay ku qaadaan meel kasta oo ay Shabaab ku sugan yihiin. Bilaahi caleyk, ma sii daawan karno arrintan iyadaa, ma sii daawan karno arrintan iyadaa. Shabaab dadkii wax ka aas-aasay dalka inay si nabadda ku joogaan xaq ma aha, waayo abuurkii aada ridatay nuucan markuu noqday si aad dalkan aada xaquuq ugu sii yeelanayso ma laha. Ama waa kasoo tagi dheh, ama shalaan la shaqaynaya maanta lama shaqeeyo dheh, fidno adiga aada kicisay waaye. Madaxdoodiyaa maanta dalka joogto oo weliba qaarkood ay rabaan inay xakumaan dad. Annagana maalin walbaa ilmaheennii jaamacadaha ka qalinjibinay la laynayaa. Waa in arrintaas wax laga qabtaa, waa in lasoo xereeyaa dhammaan intii maalin usoo shaqaysay Shabaab. Wixii xeran moogay, wixii aan xereen waa in lasoo xereeyaa, wax laga weydiiyaa.
Tan ugu yar waxaa weeye inay ummadda cafis weydiistaan, inta meel lasiigu keeno ay ka hadlaan, iska beri yeelaan qaladkay shalay ku dhaceen, ay ummadda cafis ka weydiistaan. Laakiin guryahan dejinayaa, waa raaxaysanayeen, qaarkood xililaan u dhiibanayaa, qaarkood xililay ummadda ay xoog ay rabaan dadka inay ku xakumaan. Dhibkan dadkii aas-aasini waayo, isma qabanayso, isma qabanayso. Cid kasta oo Shabaab lagu tuhmaayo, cid kasta oo Shabaab lasoo shaqaysay, waa in wax laga qabtaa, waa in wax laga qabtaa. Cid kasta oo u fududaysa canshuurta ay qaataan waa in wax laga qabtaa. Dhammaan shaqaalaha la leeyahay waa u fududeeyaan, sida dekadoo kale, shaqaalaheeda bishiiba waa in la bedelaa oo kuwa cusub la keenaa. Maya, sax ma aha in muxuu ahay Shabaab ay lacag ka dhex qaataan Xamar oo weliba la yidhaahdaa shaqaalaha u fududeeya. Arrintaas arrin isqaban karta ma aha. Inay dadkeennii cashuurtii laga qaada in dib loogu laayaa sax ma aha. Kan bixinaya waa dembiile canshuurta oo laga wacayo Toortoorow tagaayo, waa dembiile. Kan qaadayo, kan u fududaynayo ee manifestiga dadka wax soo gata u diraya, cadowga Ilaahay u diraya, waa dembiile. Asagoo dadkaas laayow la mid yahay. Gacantaada haddaad adiga gacantaada wax ku dilin, qalbiga iyo waxaad adiga abaabushaa dadka lagu laayaa, ahal u naar baa tahay. Ha u fududaynin dilaaga ahal u naarka ah ummadda dilaa si uu dhaqaale u heli lahay, ha u fududaynin. Walaalayaal, aada iyo aad baan ugu xumahay wixii ka dhacay muxuu ahaay isgoyska, muxuu ahaay controolkii ex control Afgooye. Wixii ka dhacay waa ka xumahay. Dhammaan dadkii lasoo shaqeeyey, sida Axmed Madoobe oo hadda Kismaayo dhibkan oo kale ku haayo, iyo kuwa kale oo lamidkaa, waa in lasoo qabtaa, waa in lasoo qabtaa, waa inay ummadda horteeda cafis ay ku weydiistaan. Tan ugu yar waa taa. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.